Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa. Wararka ugu dambeeya dhanka warka ugu weyn waxaa ah Real Madrid markaana suuqgal weyn ayay sameyn doontaa, sababtoo ah xidigooda Carvajal in muddo ayuu garoomada ka maqnaa doonaa. Wararka dhanka transferka, hadalhaynta sportska waaweyn ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu ku hormari doonaa warka gossipka ugu weyn. Waxaa ah Real Madrid ayaa qorsheynaysa in ay si xur ah horta ula soo wareegto ciyaaryahankii ninka lagu magacaabo Trent Alexander-Arnold, 25 jira. Micnaha qorshahood Madrid wuxuu ahaa in xagaaga dambe si free ay kusoo qaataan Arnold. Hadda laakiin warka waa iska daba imaaday, sababtoo ah hadda waxay doonayaan inay u dhaqaaqaan bisha Janaay inay soo qaataan. Haddii uu suuqa u furmo, inay ciyaaryahankan la soo wareegaan ayayna doonayaan, sababtoo ah Daniel Carvajal oo 32 jir ayaa dhaawac halis ah dhanka jilibka ACL-ka ninkani ka soo gaaray. Xitaa waxaa la leeyahay 18 bilood soo socto garoomada laguma arki doono. Marka ninkaas Real Madrid waaba ugu dhamaatay, sababtoo ah qandaraaskiisa wuu sii dhacayaa. Marka Carvajal gebi ahaanba Real Madrid way kasii tashanaysay, laakiin hadda dhaawaciisa oo halis ah ninkani hadda soo gaaray. Marka Liverpool waxa waaye albaabka ayaa loo gargaraacayaa. Real Madrid ma sugi karto xagaaga dambe. Hal Lucas Vazquez ayay haysan karaan. Tartamo badan ayay ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddii ay ahaale Champions League, La Liga, koobka kooxaha adduunka. Marka tartamada aad bay u badan yahay kooxda kubadda cagta Madrid. Marka dambeed midig la'aan ma noqon karto hadda. Marka qalqaalada ugu weyn hadda waxay bilaabi doontaa ama qorshe ay kula soo wareegayaan ninka Arnold ayayna doonaya. Liverpoolna waxay doonaysaa ciyaaryahankan in ay sii ceshtaan. Haddii ay isku sii adkeeyaan Liverpool oo xidigaana doonayaan oo iskaga tagana si free hadda ugu tagay, Liverpool khasaare ayay ugu tahay. Marka haddii Liverpool ciyaaryahanka celi weysa Janay, inay Real Madrid ka iibi doonto ayay u badan tahay. Madridna Janay ciyaaryahankan inay qaadato ayayna doonaysaa. Bal arrinkan aragtidiina ka dhiibta Madrid qorshaha ay wado in aan in ay soo qaadatay ay doonayso, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aan fiirino tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Xavi, waxa uu yahay ayaa lagu leeyahay doorashada ugu fiican Manchester United. Haddii Ten Hag ay shaqada ka ceerinayaan, waxay doonayaan in ay la soo wareegaan macalinkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi, inay tababaro ka dhigtaan ayayna doonayaan, kaas oo ninkani uu shaqo la'aan ah. Marka Manchester United maalinba macalin ayay noo dhiibaysaa. Maantana Xavi ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Bal aragtidiina ka dhiibta Xavi, Ten Hag haddii la bedelo, Xavi lagu bedelo, maxaa farqiga u dhexeeya? Bal idinka aragtidiina inala wadaaga. Xitaa Ten Hag ciyaartii xalay ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu leeyahay ninkii Ten Hag ahaa, wuxuu leeyahay mar walbo waan la hadlaa maamulka ayuuna leeyahay, isbuuc kasta ayaan wada hadlaa dhammaanteena, hal wada ayaan haynaa oo macnaha hal jid ayaan haynaa si kooxda aynu guuleysano. Dhismo ayaanu ku jirnaa, mashruucin waa waqti dheer ayuuna leeyahay. Marka laba kulan oo away oo adag banaanka ayaanu kusoo ciyaarnay, waan fiicannahay ayuuna leeyahay. Marka Ten Hag mar walba saana ayuu u hadlaye. Arrinkan aragtidiina ka dhiibtaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa mar kale wajihi doonto ayaa lagu leeyahay ganaax in FA kala kulanto, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Chelsea xadka ee waxay dhaaftay calaamadaha ay qaadanayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Hadda ganaax 50,000 ayayna laga qaadi doonaa oo FA ku ganaaxi doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea, sababtoo ah xil ciyaareedkani kulamo badan ayay jaalo qaateen. Macnaha haddii ay ka bataan jaalaha kooxdii lix ciyaaryahan ka badan haddii ay jaalo qaataan, ganaax ayay la kulmayaan oo lacageed ah. Wayna ogeen kulankii Bournemouth Chelsea sideed ciyaartoy inay qaateen. Kulankii Nottingham Forest shalayna rabshada badneedna waxay qaateen ilaa lix ciyaartoy. Horta Chelsea, taageera Chelsea, horta idinku waa caafimaadeen, waad fiican tihiin. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea kooxda goolasha ugu badan dhalis Man City ayaa ka badan moogi. Kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa iyo 16 gool goolal ayay haystaa ayaa lagu leeyahay. Sideed kulan ugu dambeysay Chelsea lagama adkaana ayaa lagu leeyahay Premier League. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay kaleeto dhibcaha kaalinta afraad ayay ku jirtaa, 14 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka so far so good, kooxda kubadda cagta Chelsea aad bay u wanaagsan tahay. Xitaa waxaad ka arkaysaa ciyaartooyda spiritkooda sanadkan inay ka go'anta top four inay galaan, siday u dagaalamayaan, ama koox yar ahaato ama koox weyn ahaato. Nin lagu magacaabo Levi Colwill waa ninkaas spiritka kooxda kubadda cagta Chelsea, waa nin dagaalyahan ah, ciyaaryahan hortiisa ninkaani laguma qashqashaadi karo. Marka Chelsea waxa u soo baxay difaac awood badan oo sanado badan ay ku shaqaysan karaan. Marka Levi Colwill ani gacan ayaa u taagay. Sidoo kale Jackson xataa dagaal ayuu shalay maalinta shalayta galay, asiga naftirkiisa ganaax in la ganaax ayaa laga yaabaa, inkastoo oo aan calaamado la siinin sida la leeyahay.
Laakiin labada ciyaartooy difaac ugu ciyaara kooxda Chelsea.
Cucurella iyo Fofana ayaa seegi doona kulanka xiga kooxda kubadda cagta Chelsea Liverpool ee la ciyaari doonta, sababtoo ah shan jaalo ayaan u aruurtay ciyaaryahanadani. Markaa way seegi doonaan, inkastoo bedeladooda ay haystaan sida Tosin Adarabioyo iyo ninka Veiga oo kaleeto. Marka labadan ciyaartooy kulanka Liverpool lama heli karo, sababtoo ah shalay jaalooyin ayay qaateen, shan jaalana waa u aruuray ciyaartooydani.
Marka xitaa macallin Maresca wuxuu leeyahay, wuxuu aad ugu ammaanayaa spiritka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo dagaalka ay galayaan. Aad baan ugu rayaaqay ayayna leeyihiin in ciyaartoodeyda muddo kadib Chelsea oo dhiig leh aan arkaa ayuuna leeyahay. Marka Blues koox dhiig ah ayay noqotay sanadkaani, inkastoo 10 ciyaartooy Nottingham Forest ay garaaci weysay, haddana Nottingham Forest ogaada Liverpool ayaa Anfield kusoo garaacday. Haddana kooxdan physical ayay u dhisanta, Espirito Santo ayaa haysto, waa koox jiq ah, difaacooda jiq leh kasii dhigteen, set pieceska ayayna ku fiican yihiin, kubadaha longiga. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea amaan ayay mudan tahay sanadkani, sanadihii hore way ka fiican tahay runta hadii la isku sheegaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka hore u socda, keep going ayaa idin leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Manchester City macalinkooda Pep Guardiola wuxuu haystaa 2 week oo kooxdiisa oo ku hagaajin karo, sababtoo ah Manchester City labadii kulan ugu dambeysay kooxdaani waxaa laga dhalinayaa tiro saddex gool, macnaha difaacoodu aad buu u furan yahay. Rodri dhaawacmayba, Manchester City waa isku furmatay, goolal laga dhalinaya, wax clean sheet ee bixaysa kooxdan ilaa hadda lama arkin. Kulankii Arsenal gool laga dhaliyay, 2-2 ahayd. Kulankii Newcastle United hal gool ayaa laga dhaliyay. Kulankii Fulham dirqi ay ku badisay 3 gool iyo 2, laba gool ayaa laga dhaliyay. Marka Pep waa inuu qorsheeyaa ayaa lagu leeyahay difaac Manchester City waa inuu hagaajiyaa, dulduleel ayaa ka muuqdo oo macnaha Manchester City difaacooda aad buu u duleel yahay, goolal ayaa laga dhalinaa. Cityna sidaa ma ahaan jirin, clean sheetkooda ayaa aad u badnaa, way guuleystaan. Laakiin Manchester City haddiiba goolal laga dhalinayo, marka dambe waxaa kusoo xigto in laga guuleysto. Marka 2 week ayuu haystaa uu kaga fikiri karo qaabka uu ku xalin karo kooxdiisa dhanka qadka dhexe iyo dhanka daafaca Manchester City oo baryahan in goolasha ay ku socdaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Paul Scholes ahaa ayaa dhaleeceyn dusha kaga tuuro maamulka Manchester United, shaqaalaha iyo dhammaan ciyaartooyda. Wuxuu leeyahay horta maamulkan sida u shaqeeyaan lama ogaan karo. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda ay suuq ay kaga baahan yihiin ma yaqaanaan. Wuxuu leeyahay ninka Zirkzee intuu ciyaaraa ma lambar 9 ma lambar 10 waayo qorshe loogu soo qaatay maxay tahay ayuuna leeyahay. Nin haddiisan 20 gool kuu dhalin karin, waayo weeryahan ahaan aa ugu soo qaadatay ayuuna leeyahay. De Ligt ayaa soo qaadatay, kooxda ma u baahneed ayuuna leeyahay. Rasmus Højlundkii lacagaha badan laga soo qaatay aabi ayuuna leeyahay, goolal badan ma u dhaliyay. Ugarte ayay soo qaateen, maxaa laga bedelay qadka dhexe? Lisandro Martinez waa fiican yahay, ma xumo, laakiin waxa waaye maalmahani aad buu u liitaa. Marka ninkii Paul Scholes ahaa Manchester shaqaalahood iyo macalin Erik ten Hag ayuuna dhaleeceen dusha kaga tuuray, sababtoo kooxda meelahay u baahan tahay iyo meelaha kale mala kala yaqaan. Ciyaaryahan walba Manchester United waa rabnaa soo qaadkeen, waa rabnaa soo qaadkeen, kooxdana wax isbedel ah kama muuqato ayuuna leeyahay. Marka Scholes dhaleeceen ayuu dusha kaga tuuray kooxda Manchester United maamulkooda, shaqaalaha iyo Erik ten Hag, sida Mirror ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, Barcelona isha ayay ku haysaa garabka kooxda Bayern Munich Leroy Sané oo 28 jir ah, waxayna doonaysaa xagaaga dambe inay soo qaato. Free ayuu noqon doonaa, marka Barca free gaad waayo. Marka ciyaaryahankani ayayna ilgaar ku hayaan, Sport ayana soo warinayso. Dhan kale, Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay ka fiirsanayso inay u wareegto ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Adeyemi uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waxayna diyaar u yihiin inay bixiyaan 50 milyan oo euro xilli Liverpool ee dagaalka qayb ka tahay ciyaaryahankani, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa wada hadala heshiis kordhinaha kula jirto difaaca xulka Faransiiska Ibrahima Konate. Waxaa lagu leeyahay laba difaac ayay doonaysaa, waa midna Ibrahima Konate iyo ninka lagu magacaabo Quansah. Labadan ayayna doonaysaa inay sii haystaan, qandaraas inay ka siixdaan ayayna doonayaan. Siiba Ibrahima Konate ayayna doonayaan, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Paul Pogba iyo Juventus waxaa la filayaa inay ku heshiiyaan qandaraaska in la joojiyay, maadaama ninkani 4 sano lagu ganaaxay, haddana maxkamadda kaas ayuu ka daba cararayay. Waa loo ogolaaday tan bisha March markii la gaaray ayuuna garoomada dib ugu soo laaban doonaa. Laakiin Juventus ninkan mar horeba ayay ka tashatiyo, Thiago Motta ma u baahna ninkani. Marka qandaraaskiisa maanta ayaa la kasali doonaa, ninkan koox kale ayuuna heshiis la sii gaari doonaa ayaana lagu leeyahay ninkii Pogba ahaa, sida Romano uu soo daawacayo. Markaynaynu fiirino kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, AC Milan waa lagu adkeeyay habeenkii xalaha, 2 gool iyo 1 ayaa looga adkaaday. Laba save oo penalty ah ayaa laga qabtay kooxda kubadda cagta AC Milan. David De Gea ayaa hero ku noqday habeenkii xalay ahaa, inkastoo iyagana rigooro laga qabtay, Haddana waa laga bediyey, 2 gool iyo 1 ayaa lagu bediyey. Christian Pulisic ayaana gool dhalinaya, laakiin Abraham iyo Hernandez ayaana rigoorooyin laga qabtay. Marka hero geesiga waxaa noqday ninka lagu magacaabo David De Gea. Sidoo kale kulamada la ciyaara waxaa ka mid ah Paris Saint-Germain 1-1 Nice ayayna la galeen, inkastoo gool loogu hormaray ayayna bareejeeyeen. Bayern 3-3 ayay ciyaartooda ku dhamaatay. Marka Kompany waayi bishii malabka ah waa kasoo baxay, markaan waxaa waaye waa lagu adkeynayaa. Kim Min-jae, Upamecano iyo Olise ayaana goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xilli dambe ayaana laga bareejeeyey. Dhanka kale, dhankan iyo Spain, Atletico Madrid 1-1 ayay ciyaartooda ku dhamaatay. Alvarez gool uu dhaliyay daqiiqadii koowaad ayaa 84 daqiiqa laga bareejiyay. Atletico Madrid sanadkan goolash ayaa ku yar. Alvarez waa uu dhaliyaa, haddii uu dhali waayena waxa waaye shaxaad meelo kale leh waa mooyi. Kooxdani sanadkan gool dhaliska ayay aad ugu yar tahay. Marka 1-1 ayay ciyaartooda ku dhamaatay. Dhanka kalena ugu dambeyn Tottenham waa laga adkaaday, inay laba gool ku hormareen ayaa saddex lagu bedelay. Brighton innaba caadi maahan. Johansson ayaa 23 daqiiq gool u dhaliyay, 37 daqiiqa Maddison, farxad ayay ku jireen, waa la soo laabtay. 48 daqiiqa Mensah ayaa dhaliyay, Rutter 58 daqiiqa, Welbeck 66 daqiiqo. Waa lagu kala baxay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, 3 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday. Ciyaar waali ayay ahayd ciyaartaasi. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.